Waxaa guud ahaanba si nabadgelyo ah kusoo dhammaatay codbixintii doorashada isku sidkaneed ee deegaanka iyo wakiilada ee magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaaga. Komishineer Cabdiraxmaan Duxod iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa kormeer ku soo maray goobihii codayntu ka socotay ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxay si wada jir ah warbaahinta uga warbixiyeen sida nabadgelyada ah ee codayntu uga qabsoontay gobolka Sanaaga.
Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay guul baa idiin soo hoyatay maanta, nabadgelyaa ku codayseen, waan idiin mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala inta yare hadhayna waxaan codsanaynaa in murashaxiinta iyo xisbiyaduba ay garab istaagaan oo ay ku kalsoonaadaan komishinka doorashooyinka qaranka. Haddii ay bidmo, komishinku uu dhaartay, wuxuu u dhaartay in cadaalad inuu u dhexeeyo xisbiyada iyo murashaxiintaba, taana cid weliba way ogtahay. Marka walaalayaal, waxaan rajeynaynaa inay inta yare hadhayna insha Allahu tacaala si guula nagu dhammaato. Saddexda xisbi qaran maanta waxay muujiyeen wadannimay muujiyeen, midnimay muujiyeen, meel kastay joogaanba gacmahaysa haystaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa la sheegay u garab dhigay, u babac dhigay kharashka ku baxay doorashada.
Doorashadanna maanta waa doorasho kuwii hore ka duwan oo isku sidkan, si nabadgelyo ah oo fiican oon deera deera hirdiyin ayay ilaa hadda intaannu ka warqabno, iyadoo iminka saacaddu 5tii dhaaftay ay u socotaa. Meelo badan baanu soo marray oo gobolka iyo degmadaba. Komishonku shaqo fiican bay qabteen, Ilaahayna waa inagu asturay. Waxaan ugu bishaarinayaa muwaadiniinta reer Somaliland inay maanta u qalmaan ammaan, inay Ilaahay u mahadnaqaan in qarankooda ay u hiiliyeen.
Waxa weeye dalka oo dhan intaannu ka war hayno doorashadii saaka ka bilaabantay 7dii waxay uga socotaa deero deero ma hirdiin. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo runtii ay tahay in loo mahadnaqo Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa baaxaddaa leh ee muddadaa socotay ee wakhtigaa soo socotay ee baaxaddaa halkaa aynu hadda taagannahay ee dalka oo dhan soo diyaariyey ee qabtay ee juhdiga geliyey ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiyada qaranka oo runtii iyaguna siiyey dhiirigelin. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan hambalyo. Wixii soo baxa ee halkaa ka soo baxa doorashadaa iminka saacaduu ka hadheen intay ku soo xidhmayso, waxaan leeyahay ciddii Ilaahay u calfo, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xilka u fududayo. Wixii hadhana waxaannu ku boorrinaynaa oo aan leenahay waa tartanteen, la shaqeeya inta soo baxdaa.
Saaka waxaynu bilownay 6dii subaxnimo, haddeerna waxay maraysaa 6dii galabnimo, 12-kaa saacadood. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Somaliland ee taagnaa bacadka, roobka iyo samirka badan u soo qaatay. Waxaanu joognaa gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ee heer komishin iyo heer xisbiyaanu nahay. Waxaanu ilaa iminka warkaanu haynaa uu yahay inuu si nabadgelyo ah gobolkaa ugu ballaadhan Somaliland ee la sheegay 40% ee shanta degmo ah, shanta degmaba wararka naga soo gaadhaya inay si nabadgelyo ah ku socoto. Laymankii waa aragtaanoo ilaa iminka way dheer yihiin, waxaa laga yaabaa inay wakhti qaadato intaa, laakiin qof kasta xaq uu leeyahay weeye inuu codeeyo. Qof laynk taaganna waxaan rajaynaynaa inaanu, maxaanku idhaa, aanay ka xidhmin baan insha Allahu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Somaliland iyo shacabkeeda.
Jaabir Saciid Cali Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.